نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وقال المزني صاحب الإمام الشافعي، الإمام أبو إسحاق أبو إسماعيل المزني تلميذ الإمام الشافعي. شافعنا magaciisa waxaa weeye Abu Cabdillaah Maxamed ibn Idriis Alqurashiy Almutalabiy Ashaaficiy raximah llahu tacaala. Shaaficaas loo nisbaynayaan waxaa weye awowgiisa saddexaad oo la dhihi jiray Ashaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd, oo maarata waxaana loogu doortay inkaas loo nisbeeyo awowgiisa oo saxaabiga ka ugu sokeeya weeyaan, awowgiisa saxaabi ahaa. Shaaficina sidaan sheegnay wuxuu dhashay sanadka hijrigu markuu ahaa 150kii iyo magaalada Gaza ee Falastiin ku dhashay. Ayib, wuxuuna dhintay markay taariikhda 204, marka 54 buu jiray, soo maaha? 54 54 jir buu ku dhashay ayaa ku dhintay raximah allahu tacaala. Waxaa isaguna sidaas oo kale ah Abu Xamid Alghazali saaxiibu kitaab Ixyaa Culumuddiin iyo Alimaam Annawawi, kulligood waxay ahayn da-ahaasay ku dhinteen taqriiban. Wuxuuna ku soo jiray doodii uu la gelaya sheekhu raximah llahu tacaala dadka daafacaya madaahibta iskhilaafsanaya ee sunnada inaa maarata la qabsada ka soo horjeeda dowladooda, iyo markaasuu maaragtay adiladii u keenaya baa ka mid ah inuu culimmadii hore qaarkeed ka soo naqliyo aqwaal wanaagsan oo sunnada ay ku daafacayeen oo khilaafaadka ku nacayi jireen, iyo kuwa maaragtay ay madaahibtoodiiba ka bixi jireen oo madaahibtooda ay daafi jireen oo sunnada uga leexan jireen. Wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fakhata'a bacduhum bacda. Asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa iskhilaafeen ra'ya, waa isku khilaafeen oo mas'alaha waxaa dhici jirtay nina inuu si arko, nina si kale u arko, qaarkood baa qaarka kale ku gafan xugmin jiray, arrintaa waa ku gafan dhihi jiray. Wa nadara bacduhum fii aqaawili bacdihim, qaarkood waa ka daba tegay qowlasha ay qaarkood kale yidhaaheen, watacaqabahaa waa maaratay waa ka daba tegay oo yani waa tacniyey weeyaan. Walow kaana qowluhum kulluhu sawaaban cindahum lamaa facaluu dalika. Hadduu qowlkooda oo dhan kulligooda sawaab uu leeyahay ma ayna sidaas yeeleen. Nimankii wuxuu radinayaa dhahayay maaragtayay madaahibtaas oo dhan kulligood mid waliba sax weeyaan, midkii la doonaa la qaadan karaa. Waqadiba Cumar bn Khataabi radia allahu tacaala canhu, amiiru lmu'miniin Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu wuu cadhooday min ikhtilaafi Ubay bni Kacbin wa bni Mascuud, laba nin oo saxaabadii rasuulka sala alla alay slam ka mid ah mas'ale isku khilaaftay iyo u cadhooday oo canaantay. Labadaas nin waxay ahaayeen Ubay bnu Kacbi oo ansaari ahaa oo maaragtay ragga maarata qur-aanka ugu aqoon badan ka mid ahaa, iyo Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu oo ahaa muhaajiri ahaa, oo aada iyo aadna maaragtay raggii mutaqadimiinta horey u islaamay ahaa ee maaragtay rasuulkana aada u laazimi jiray oo maaragtay khaadimiinta rasuulka sala alla alay slam ka mid ahaa. Qabiilada u dhashayna waxaa qabiilada la yidhaaho maxay ahayd Hudayl, ee maaragtay meelahan Carafo gadaasheeda ilal aana dega ayay ahaayeen. Hooyadii baana waxaa la dhihi jiray Umu Cabdi baa la dhihi jiray, Ibni Ummi Cabdina waa loo yaqaanaa radia allahu tacaala canhu. Isaga iyo hooyadiiba waxay ahaayeen laba qofoo maarata masaakiin ahoo ku soo koray Maka ku soo koray, oo gaar ahaan qoys la dhihi jiray Banu Abi Mucayd iyo u ahaayeen khaadimiin u ahaayeen. Arigu u raaci jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu, isagoo arigiisi la jooga ku soo islaamay rasuulka sal ly slam. Abubakar intay soo mareen isagoo dhundhuumanaya iyo maaragtay cajaa'ib intuu ka arkay iyo islaam markaas aada iyo aadna Rasuulka sal ly slam lagu shabihi jiray dhaqankiisa, aad buu dhaqanka rasuulka sal ly ugu ahaa u shabihi jiray. Marka wuxuu ka cadhooday labadaa nin aada iyo aada u cilmi badan oo aada u qiimo badan oo mas'ale isu khilaafay buu Cumar ka cadhooday oo canaantay. Ayb, marka wuxuu arkayay inuu khilaafku raxmad way kuwa dhihi jiray buu marka hadda yuu canaananaya. Hadduu Cumar ma una canaanteen labadaa nin haddii u arkayo khilaafku inuu yahay khayr iyo tawsica iyo Raxmo inuu yahay. Waxay masale isku khilaafeen waxaa weyan fi salaati fi thawb alwaaxid, hal mar oo keliya ma lagu tukan karayo ma laguma tukan karo, iyay isku khilaafeen labadaas saxaabi radi Allahu tacala canhu. Id qaala Ubayun, Ubay wuxuu yidhi: ina asalaata fi thawb alwaaxid xasanun jamiil. Tukashada lagu tukadaa hal maro oo keliya, go' keliya lagu tukadaa waa wanaagsan tahay. Rasuulkana sal ly slam ku tukan jiray hal maro oo keliya oo qoorta oo ku soo xidho, hal go' oo shanle oo go' qoorta oo ku soo xidho ayuu ku tukan jiray oo dadka ku tukan jiray. Ayib. Wa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: inamaa kaana dalika wasiyaabu qaliila. Kolkaas waxay ahayd kolkii dharka uu yaraa oo dadku maarata laba go' ay ku iibsadaanba ayna heli karin, kolkaasay ahayd. Ayib. Fakharaja Cumar, Cumar baa soo baxay kolkuu hadalkaa maqlay, muqdaban, isagoo cadhaysan buu soo baxay. Faqaala, markaasuu yidhi: ikhtalafa rajulaani min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa iskhilaafay laba nin oo asxaabtii rasuulka sala allahu alay slam ka mid ah oo ka mid ah miman yundaru ilayhim, qof dadka la fiirsado lagu daydo, wa yukhadu canhum, oo cilmiga laga barto. Waqad sadaqa Ubayun, Ubay run buu sheegay hadalkaa Ubay ibnu Kacb uu yidhi sax weeyaan. Walam ya'lu Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna mauna gabood fulin, isaguna waa dadaal, waa ijtihaaday. Marka Ibnu Mascuud baa maarata inuu marata kolka uu maarata kolba haddii nas la haysto in la ijtihaadaba ma ahayn, sidaasu marka ka wada. Walaakin laa asmacu axada yakhtalifu fiihi bacda maqaami hada ilaa facaltu bihi kada wakada. Mas'alada iyada ah qof dambe oo isku khilaafaya haddii aan maqlo waqtigan hadda maanta ka dambaysa waan ciqaabi doonaa. Qaala alimaam Almuzaniyu ayضa radia allahu canhu, alimaam Muzani haddii weli sii wato hadalkiisa wuxuu yidhi: yuqaalu liman jawaza alikhtilaafa wazacama ana alcaalimayna ida ijtahadaa fi lxaadithati faqaala axaduhuma xalaalu walaakharu xaraam ana kula waaxidin minhumaa fi ijtihaadihi musiib. Waxaa la dhahayaaba ninka sidaa yidhi dhahaya ijtihaadku marka banaynaya ee dhahaya laba caalim hadday iskhilaafaan, masale ay isku khilaafaan dhacdo ah oo qaarkood ay yidhahaan waa xalaal, qaarna ay yidhahaan waa xaraam, waxaa la wa ana kula waaxidin minhumaa fi ijtihaadihi musiib, oo midkood waliba sawaabbu ku taagan yahayna sidaa qaba, yaa waxaa lagu dhahayaa alixaqin bixaqin musiibun ilxaqa. Waxaa la dhahayaa biaslin qulta hada am biqiyaasin? Ma daliil baad arrinkaa ku tidhi, hadalkaas ku tidhi, mise qiyaas ayaad ku tidhi? Ayib. Fain qaala biaslin, daliil baan ku idho, daliil baan haysta haddii la yidhaaha, hadduu yidhaaho, qiila lahu kayfa yakunu aslan walkitaabu yanfi alikhtilaaf? Hadduu yidhaaho daliil baan haystaa, daliil siduu ku noqonayaa baa yaa la dhahayaa, isagoo qur'aankiiba uu khilaafka ka digayo, isagoo khilaafka ka digaya qur'aankii yaa kaloo maarata banaynaya khilaafka. Wain qulta biqiyaasin, qiyaas baan ku idhi haddaad tidhaahana, qiila waxaa la dhahayaa kayfa takunu lusuulu tanfi alkhilaaf wayajuuzu laka an taqiisa calayha jawaaza alkhilaaf? Sidee bay maaratay isagoo maaratay adiladii kitaabka iyo sunnadiiba ay khilaafka xarameynayaan ay ka digayaan, sideed uga qiyaasan kartaa? Ilaa qiyaas waxaa la yidhaahaa shay nas ku yimid oo shay kale isagu nas lahayn laakiin u eg la arko, yaa la dhahaya kaasina keyn buu la mid yahay oo xoogkiisoo kale u qaadanaya. Ayib. Hada maa laa yujawizuhu caaqil. Arrinkaas waa qof caqli waxaana banaynayni weeyaan, fadlan can caalimin, iskaba dhaafa qof cilmi lahay. Fain qaala qaa'ilan, hadduu qof kale yidhaaho, yukhaalifu maa dakartahu, wixii aad sheegtay waxaa khilaafaya can alimaami Malik bni Anas raximah allahu tacala, arrinkaa ka sheegtay waxaa khilaafaya ahaa ana alxaqa waaxid, xaq waa hal keliya, laa yatacadadu, matacadudayo, labadii qof iskhilaafay midkood waliba xaq hadalkiisa ma noqon karo. Waxaa la dhahayaa maa jaa fi kitaabi almadkhal alfiqhiy, kitaabka almadkhal alfiqhi la yidhaha waxa ku yimid lilustaadi Zarqa Mustafa Zarqa nin la yidhaaho Suuri oo mucaasir ah oo maarata fiqiga qoray oo mawsuuca fiqiya waxa la yidhaha qoray yaa wuxuu sheegay: walaqad hama Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Almansuur khulafaa Bani Umaya ninkii labaad weeyaan. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Cabdullahi ibni Muxamed ibni Cali ibni Cabdillahi ibni Cabaas radia Allahu tacala canhu. Abu Jacfar Almansuur yaa wuxuu yidhi, uma Rashiid haddana ku awowga u ahaayo Haaruun Rashiid. Haaruunna wuxuu ahaa Haaruun ibni Muxamed ibni Abi Jacfar Almansuur. Abihii Maxamed Almahdi baa la dhihi jiray. Abu Jacfar Almansuur kan kada magaciisa uu ka horeeyaan waa awowgiisa. Labadaas nin baa waxay yidhaaheen oo khulafaa Bani Umaya ka mid ahaa, waxay ku hamiyeen ay dooneen an yakhtaaraa inay doortaan madhab alimaami Malik. Imaam Malik madhab kitaabkiisa Muwada la yidhaha markii uu qoray ayaa aada iyo aada loogu bogay oo maarata la jeclaysay. Markaasay waxay dooneen inay kitaabkaas dadka asal uga dhigaanoo ay yidhahaan kitaabkaas hala wada qabsado, hala qaato oo dadkao dhan ha ku dhaqmo. Taasuu maarata ayay dooneen. Waxay dooneen kitaabka fii kitaabihi Almuwada qaanuunan qadaa'iyan, qaanuun maarata oo lagu xukuntamo inay ka dhigaan bay dooneen lidowlati Al-Cabbaasiya, dowladda Cabaasiya ahayd. Fanahaahumaa Malikun can dalika. Maalik baa arrintaa ka reebay, u diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina asxaaba rasuuli llahi sala alla alay slam ikhtalafuu fi lfuruuc watafaraquu fi lbuldaan. Asxaabtii rasuulka sala allah alay slam masaaisha waa isku khilaafeen, watafaraquu fi lbuldaan, buldaantiina way ku kala baaheen oo qaarba meel bay degaan, qaar Ciraaq dega, qaar mar Yeman dega, qaar Masar dega, qaar Shaam dega, saasay noqdeen. Mid walbaba aqwaashoodii iyo dad baa ku raacay oo ku qaatay. Ikhtalafuu fi lfuruuci watafaraquu fi lbuldaani wakullun musiib, mid walibana sawaabuu ku taagaya. Maalik bay sidaa ka sheegayeen inuu yidhi kullun musiibun, taasay rabaan inay daliil ka dhigtaan. Markaasuu sheekuna wuxuu yihi: waa aquulu, waxaan dhahayaa, ina hadihi alqisata macruufatun mashhuuratun can alimaami Malik raximah llahu tacaala. Qisadaas asalkeedu waa mid mashhuur ahoo maarata way suganta, waa jirtaayo inay labadaa khilaafe Cabaasiyiintii ay dooneen inay kitaabkiisa Muwada ahaa oo maarata ay uga dhigaan dadka maaratay dowladda Cabaasiyadda inay qaanuun uga dhigaan isaga lagu dhaqmo, Maaligna uu ku diiday. Taas waa sugan tahay, laakiin qowlka an yidhaah wakullun musiibun buu yidhi, taasaa maarata uu ku diidaya. Laakiin qowluhu fii aakhiriha wakullun musiibun, mid walba sawaabuu ku taagan yahay uu yidhi, ba ah aad ka sheegaysaan mima laa aclamu lahu aslan, daliil aanan ogeyn wax daliila uu leeyahay fi shayin min alriwaayaat walmasaadir alatii waqaftu calayha, masaadirtii aan taalacday iyo maaratayay kutubihii taariikhda iyo midna ugama hayo maarata hadalkaas inuu Maalik yidhi. Allahuma ilaa riwaayatan waaxida, hal riwaaya kale mooyaane, akhrajaha Abu Nucaym fi lxilya. Abu Nucaym Alasbahani kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa la yidhaaho maarata oo kitaab taraajim, kitaab tasawufna ah. Tasawuf buu maarata mid walbaba mas'alo walbaba nin walba kolku u tarjumaysanaya iyo wuxuu yidhaahaa qiila ina tasawufa kida kida, tacriif gaar oo tasawufka u samaynaya. Ayib, wuxuu ku yidhi biisnaadin fiihi Lmiqdaam ibni Warda ibni Daawuud, nin Miqdaam ibni Daawuud la yidhaha uu ku jiro, wa huwa miman awradahum Adahabiyu fi ducafaa, Shamsudiin Adahabi ragga uu kitaabka ducafaa ku sheegayo, yani nin daciifa ba ku jira, riwaayadaasoo daciif weeye buu u soo socda inuu yidhaah. Wa maca dalika, iyadoo sidaa tahay ninkaas daciifkii ku jiro, fa ina lafdaha, lafdigeedu wuxuu ahaa wa kullun cinda nafsihi musiib, nin waliba wuxuu isu haystaa inuu sabab ku taagan yahay buu isu haystay. Taasaa marta nin waliba sabab ku taagan yahay buu isu haystay. Ayib, taas lafdigaasay ka tageen. Markaas marka masalada si noqotay. Faqowluhu cinda nafsihi yadullu calaa ana riwaayata almadkhal madkuula, kitaabka madkhalka uu sheegay maarata ninka Mustafa Zarqa maarata inay tahay mid lagu jiro, yani ceeb ay ku jirto. Fakayfa laa takunu kadalika, sidayna sidaa unoqonayn madkuula ayna unoqonaynin, wahiya mukhaalifatun lima rawaahu hiqaatu can alimaami Malikin raximah llahu tacaala, iyada oo khilaafsan ragga lagu kalsoon yahay waxay ka sheegeen alimaama Malik oo ah ana alxaqa waaxidun laa yatacadadu kamaa sabaqa bayaan, sida mar horeba uu soo sheegay. Wacalaa haada, sidaas haddaan ku soconno, sidaas ayay qabaan kulu aimati, imaamyada oo dhan, min asaxaabati wataabiciin walaimati alarbacati almujtahidiina wagayrihim, Sidaasay culimmada oo dhan qabaan, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'imadii madaahibta afarta lahaa, dhammaantood sidaasay qabeen. Xaqu inuuna mutacadid ahayn, xaqu mid kaliya uu yahay oo labada qof ee iskhilaafsan midkoodna uu xaqa ku taagan yahay, midkoodna maarata uu gabsan yahay. Qaala ibn Cabdilbar, ibn Cabdilbar magaciisa waxaa la yidhi Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar, nin Andalusiya buu ahoo caalim ahoo faqiih ahoo muxadis ah. Wuxuu yidhi: walow kaana sawaabu min wajhayni mutadaaficayn ma khata'a salaf, walow kaana sawaabu fii wajhayni mutadaaficayn ma khata'a salafu bacduhum bacdan. Hadduu sawaabku laba wej oo iskhilaafsan oo maaratay midkoodba midka kale uu maaratay ka soo horjeedo oo sawaabku ku jiro, mid waliba uu sawaab yahay, salafkii saalixa ahaa qaarkood qaarkii kale kuma gafxugmayeen fi ijtihaadihim wa qadaa'ihim wa fatwaahum, ijtihaadkoodii iyo xukunkoodii iyo fatwadoodii mayna isku gafxugmayeen. Wannadaru ya'baa, fakarkuna wuxuu diidayaa an yakuuna ashayu wadiduhu sawaaban, shay iyo cagsigii inay labadaba sawaab wada noqdaan kulluhu. Walaqad axsana man qaala, ninkii shaacirkaa yidhina si fiican buu maarata isaguna u shecray oo yidhi: ihbaatu didayni macan fi xaali aqbaxu maa ya'tii min almuxaali. Laba did oo maaratayay sugan oo midkood weliba jira waxaa weeyaan mustaxiilka la arka ka ugu xun weeyaan, shay mustaxiila la arka ka ugu falxun weeyaan, yani ma wax suuroobi karaya ma aha weeyaan yani. Fain qiila, haddii haddana la yidhaaho, idaa habata ana hadihi ariwaayata baatilatun can ilimaam, hadday sugnaatay riwaayadaas dhahaysay kullun musiibun Maalik inay baatil inayna jirin oo Maalik lagu been sheegtay, falimaada aba alimaamu cala almansuuri an yajmaca annaasa calaa kitaabihi almuwata? Muxuu ugu diiday Maalik Abu Jacfar almansuur inuu dadka ku kulmiyo oo maaratay uu kitaab uga dhigo ay kulligood wada qabsadaan kitaabkiisa la yidhaha almuwata? Walam yujibhu ilaa dalika, arrinkaas uuna ku waafaqin. Faaqulu, waxaan dhahayaa buu yidhi, axsanu maa waqaftu calayhi, intaan arkay waxa ugu fanaagsan min riwaayaati ah, maa dakarahu alxaafid Ibnu Kathiir, alxaafid Ibnu Kathiir sida uu sheegay. Ibnu Kathiirna magaciisa waxaa la yidhaha Cimaaduddiin Abufidaa Ismaaciil ibnu Cumar Alqurashi, waa ninka tafsiir kale, kitaab taariikh waaweyn oo la yidhaha Albidaaya walnihaaya iyo wuxuu leeyahay, iyo kitaab tafsiir oo weyn oo wanaagsan oo la yidhaha Tafsiir alqur'aan alcadiim. Fii sharxi ikhtisaari culuum alxadiid, kitaabkiisa la yidhaha Ikhtisaaru Culuum alxadiid oo uu ka soo gaabiyey muqadimatu Ibni Salax, iyo wuxuu ku yidhi: wa huwa ana alimaama Malik, imaam Malik qaala, wuxuu yidhi: ina annaasa qad jamacuu waطalacuu calaa ashyaa lam natalic calayha. Dadku waxbay alifeen oo waxbay maaragtay cilmi bay ururiyeen oo ashyaa aan annaga naga maqan yo iyagu heleen oo ashyaa aan annaga arag bay arkeen. Wadalika min tamaami cilmihi wa insaafi, taasina waxay ka mid tahay cilmigiisa iyo garsooridiisa iyo maaratay inuu maaratay tacasub ka fogaa ayay tusinaysaa. Raggi kale u qiraya oo wuxuu leeyahay waxyaala annaga naga maqan baa rag kale ay ogaadeen. Riwaayadan annaga arag waxa baan soo marray ardaygiisii xadiid oo maqlay oo isaga u ogaaday uuna maqal u jiray oo marka haddana u hoggaansamay. Qisadii Cabdullaahi ibn Wahb iyo Maalik waynu soo marray, soo la xasuusan yahay. Ayb, kamaa qaala Ibnu Kathiirin raximah llahu tacaala, Ibnu Kathiir baa kolkuu qisadaa sheegay uu sidantada ku daray oo yidhi: hada min tamaami cilmihi wa insaafihi raximah llahu tacaala. Kulligoodna munsifiin bay sidaasay wada ahaayeen a'imadii iyo culamaa salaf ridwaan ullahi calayhim. Fahabata, kolka waxaa sugnaaday ana alkhilaafa sharun kulluh, khilaafku inuu kulligooda shar yahay, wax khilaafahoo maaragtay khayrihi aanu jirin iyo maaragtay raxme ahi, walaysa raxmatan. Walaakin minhu waxaa ka mid ah khilaafka maa yu'khadu calayhi alinsaan, wax loo ciqaabayo qofka oo dembi ah, ka khilaafi lmutacasibati lilmadaahibi, sida dadka madaahibta u kala tacasubaya khilaafka ay iskhilaafsan yihiin, nin waliba midiisa un uu qabsanayo, hadda xataa u caddaato inuu xaqu la jiro madhabka kale ee ka soo horjeeda una ka soo noqonaynin. Wa minhu maa laa yu'khadu calayhi, waxaa ka mid ah khilaafka qaar aan qofka loo ciqaabaynin, qofka maarata labada qof iskhilaafsan mid aan loo ciqaabaynin. Waa sida marka kolka isu khilaafaan maaragtay mas'ale aayad fasirkeed ama xadiid fasirkeed, midna yidhaha sidana loola jeeda, midna sidana loola jeeda, luqadii carabiga aan hayna mid waliba ay maaragtay ay u suubanayso inay maaragtay iyada tahay ta loola jeeda, ay luqadii aqbali karayso. Ayib, Mabaadidii islaamka ahayna ayna ka hor'imanaynin iyo usuusheedii, ka khilaafi asaxaabati waman taabacahum min ala'immati, xasharana Allahu fii zumratihim. Sidaas khilaafkii saxaabada uu ahaan jiray iyo sidii maaragtay raggii ka dambeeyey uu ahaan jiray iyo xasharana Allahu fii zumratihim, jamacadooda Allah inagu soo xaadiriyo qiyaamaha, wawafaqana liitibaacihim, inaan raacno Allah ina waafajiyo. Fadahara, marka waxaa muuqday, ana ikhtilaafa asaxaabati ridwaanullahi calayhim huwa gayru ikhtilaafi almuqalidati. Wa khulaasatuhu, arrinkaa gabagabadiisuna waxaa weeyaan, ana asaxaabata ikhtalafuu diraaran, saxaabada khilaafkooda waxaa mid ka dhashay maarata daruuro ka dhashay buu ahaa. Walaakinahum kaanuu yunkiruuna ikhtilaaf, khilaafka way ka digi jireen oo way inkiri jireen, wayafiruuna minhu, way ka carari jireen, maa wajaduu ilaa dalika sabiila, intay maarata jid u helaan ee maarata inayn iskhilaafin ay kari karaanba way ka carari jireen. Wa ama almuqalidatu, kuwa madaahibta ku dhegano, fa maca imkaanihim alkhalaasu minhu, iyagoo u suuragelayso inay khilaafka ka baxaan, walow fii qismin kabiirin minhu, walow qeyb badana kamidaba ha ahaatee, haddayna kulligood wada ahayn, falaa yatafiquuna, ma iskhilaafayaan, ma iswaafaqayaan, walaa yascuuna ilayhi, inay iswaafaqaanna uma maarata uma shaqaynayaan oo isku daymayaan inay isku soo dhowaadaan, bal yuqiruunahu, khilaafkaasay sugayaan oo ku sugnaanayaan. Fashataana idan, waxaa kala fog, bayna alikhtilaafeyn, labada khilaaf marka kolka waa kala fog yihiin, khilaaf kii saxaabadii iyo salafkii ahaa iyo kan mutaakhiriinta ee madaahibta qabsaday. Dalika huwa alfarqu min jihati sabab. Waxaa horka hore wuxuu soo yidhi khilaafkii saxaabadu khilaafka muqalidiinta uu khilaafsan yahayoo xagga sababka iyo xagga aharku labada ku khilaafsan yahay. Marka xagga sababka waa kanoo kuwana waxaa weeyaan waxaa u geysay qasab bay ku noqotay inay iskhilaafaan fahmigoodii, yani weliba si wax u fahmay wax maaratayay u muuqdo oo inuu maaratayay kale ka rajaxana ma ayna haysanin. Wa ama alfarqu min jihati alahar, xagga maaratay raadreebkii uu ka tegay iyo wixii maarata ka dhashayna, halka khilaafka farqiga u dhexeeyey, fa huwa awdaxu, kaasaa ka sii waadixsan. Wadalika, kaasna wuxuu yahay, ana asaxaabata ridwaan ullahi calayhim, saxaabada ridwaan ullahi calayhim, maca ikhtilaafihim almacruuf fi lfuruuc, iyagoo iskhilaafi jiray maarata masaa-isha isku khilaafi jiray, kaanuu muxaafidiina ashad almuxaafada calaa madhari alwaxda, isku duubnida iyo isku midnimada iyo walaalnimada islaamka iyo ilaalin jireen, oo marata iyagoo maarata ragga isku khilaafan iyo haddana walaalnimo u wada dhaqmi jireen oo wada tukan jireen oo isku xidhan jireen oo kala guursan jireen oo ayb mid walba kale qaadigiisa waxa u xukuma marka uu qaadan jiray. Ayb baciidiina kula albacdi camaa yufariqu lkalima, aad bay uga fogaayeen wax maarata muslimiinta kala farqinaya oo kala geynaya, wayasdacu sufuuf, oo sufuuftooda kala dilaacinaya. Faqad kaana fiihim, waxaa ka mid ahaan jiray masalan, man yaraa mashruuciyata aljahri bilbasmala, qaar arkaya inay maaratay faatixada basmaladeeda in lala jahro, bismillahi raxmaan lala jahro, inay mashruuc tahay. Waman yaraa cadama mashruuciyata, iyo qaar aan arki jirin in lala jahro oo hoos in loo aqriyo maarata ay la noqon jirtay. Wa kaana fiihim man yara istixbaaba rafci alyadayn, waxaa ka mid ahaa qaar maarata u arki jiray in gacmaha kor loo qaado salaada kolka lagu jiray rukuucda iyo sujuudda iyo kolkii maaratay in gacmaha kor loo qaado u arki jiray, iyo waman laa yaraahu, qof aan u arki jirin, sida Ibni Mascuud oo kale. Ibni Mascuud marka gacmaha kor uma qaadi jirin. Wa fiihim man yaraa naqda alwuduu'i bilamsi lmar'a, waxaa ka mid ahaa qaar u arki jiray haweenka taabashadoodu inay wasaqaadka jebiso, waman laa yaraa, iyo qof aan u arki jirin ayaa ka mid ahaa, sida Maalik oo kale. Marma shardi buu isagu u xidhaayo, haddii maarata uu ladda dareemo kolka uu taabto ama u qasdaba, kolkaasumay ka jabi bay leeyihiin. Qaarna maarata jimaac mooye si kaleba maba ku jabayo ayay dhihi jireen. Ayb wamaca dalika faqad kaanuu yusalluuna jamiican, way wada tukan jireen, waraa'a imaamin waaxidin, imaam keliya ayay ku wada tukan jireen. Kii sidan tadaa qabay hadduu yahay iyo sidan kale ka duwan kii qabay hadduu yahayba, kulligood way wada tukan jireen. Walaa yastankifu, kama kibraayo, axadun minhum can isalaati waraa'a alimaami almukhaalifi limadhab likhilaafi madhabiyin, khilaaf madhab xaggiisa ah salaadii ma ayna uga kibri jireen inay hebelka kale ku daba tukadaan. Ma anoo Shaafici baa nin Xanafi ku daba tukanaya, ma anoo Xanafi baa nin maaragtay ay Maalik ku daba tukanaya, wax sidaas iyo mayna lahaan jirin. Faqad kaana min aathaar. Wa ama almuqaliduun, kuwa madaahibta haystaayo, faاkhtilaafuhum calaa naqiidi min dalika, ikhtilaafkoodu cagsi buu marka arrinta u yahay tamaaman. Faqad kaana min aahaarihi, waxaa ka mid ah aahaartii uu ka tegey, an tafaraqa almuslimuuna, muslimiintii inay kala qayqaybsameen, fii acdami ruknin bacda shahaadatayn, Arkaanu islaamka rukniga ugu weynaa ee labaad ee shahaadateynka kusoo xiga salaada weeyaane bay ku kala qaybsameen. Alaa wahuwa salaat, waana salaada ruknigaasu. Fahum yabawna, waa diidayaan, an yusalluu jamiican, inay wada tukadaan, waraa'a imaamin waaxid, imaam kale inay ku wada tukadaan. Masjidulxaraamka kada waxaa la sheegay intuu Cabdilcasiis aanu isku darin afar mixraab bay lahaan jireen, oo maaragtay midba kol loo adimayo, oo midba maarata imaam uu leeyahay, oo marba lagu tukanayo. Isaga sheekhana wuxuu sheegay, waxaan arkay buu leeyahay, Dimashq ayaan waxaan ku arkay isagoo salaadii loo aqimay rag farfadhiya. Markaasaan waxaan war maa dadka la tukataan? Markaas waxay yidhi, annaga salaadooda iyada weli looma adimin, ayib, yani imaamka iyagii baan sugaynaa bay yidhahdeen. Marka kuwa madhabkana imaam buu gaar u leeyahay oo dadkiisu ay ku daba tukadaan, kanamada imaam gaar ay leeyihiin dadkoodu tukadaan. Kuwan haddaynu imaamkooda imanin salaadan kuwan kale kuma xidhanayaan. Waxaasaa dhacay. Ayb, waxayna saa u yeeli jireen bixujati ana salaata alimaami baatila, ninkan imaamka salaadiisa baatil ba weeye, kol daba tukan mayno. Ayb, aw makruuhatu bisababi karaaha cala alaqal binisbati ila almukhaalifi lahum fi madhabi, kuwa madhabkiisa khilaafsan kolka loo fiiriyo. Waqad samicnaa dalika, arrinkaas aan maqalay buu leeyahy, wara'aynaahu, waanan aragnay, kamaa ra'aahu gayruna, sida dad kaleba arkeen. Kayfa laa, sidayna u ahayn? Waqad nasat kutubu bacdi almadaahib almashhuura, madaahibta la yaqaano qaarkood kutubtooda waxayba caddaysay alyowma, maanta zamankan aan joogna la yaqaane lagu dhaqmaya, waxay caddeeyeen cala alkaraahati, karaahanimo, aw albutlaan, ama baatilnimo. Wa kaana min natiijati dalika, waxaa arrintan ka soo baxay ka mida, an tajida arbacata maxaariib, afar mixraab inaad ku arkayso fi lmasjid aljaamic, masjid jaamic oo weyn, afar mixraab oo lagu kala tukanayo, afar saf ay ku kala tukanayo aad ku arki jirta buu yahay. Yusallii fiiha a'imatun arbaca, afar imaam ay ku kala tujinayaan, mutacaaqibiin, oo kala dambeeyo, kan kolka ka baxo kan soo gelayo. Ayb, kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.